Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xalaqadan waxaan uga hadli doonaa oon ku sharxeynaa waa kuma ninkii Amerikaanku ay dileen loo yaqaano Cali Khamenei. Marka ugu horeyso, si aa u fahantaan axdaafta iyo dhacdooyinka aan kaga sheekeynaa, sheekadiisa oo koobanna waa dhexgelinayna. Marka ninkan waa nin aad cajiib u ah marka aad fiiriso taariikhdiisa, marka akhriso. Waxaana la tilmaamaa in uu yahay dadkii thawrada markay dhaceysay Iiraan 1979-kii, markii thawrada ay dhaceysay, dadkii wax ka aasaasay dowladda Iiraan maanta ay haysato oo loo yaqaano dowlad diimeed. Waana dowlad qaab diin u dhisan, hoggaankeeda markaa fiiriso iyo nidaamkeeda iyo structurekeeda siduu u dhisan yahay. Iiraan waa wadan aad cajiib u ah, waa wadan dadkiisu ay Sunniyiin ahaayeen markii hore, laakiin la shiiceeyey oo shiico laga dhigay. Wadaadkan marka Amerikaanku ay dileen oo loo yaqaano magaciisa Cali Khamenei, magaciisa saxda Cali Khamenei ma ahan, laakiin waa neenaas loo soo gaabiyey magaciisa oo magacaas oo caan ku noqday Cali Khamenei. Waxay u yaqaanaan ayaga Sayid Cali Khamenei, sidaas ay u yaqaanaan. Cali Khamenei waa nin markuu dhimanayay hadda cimri ahaan wuxuu jiray 86 sano inuu jiraa la tilmaamaa. Wuxuuna ku dhashay wadanka Iiraan ayuu ku dhashay. Ninkan waa yacni nin aad cajiib u ah. Magaciisa waa Sayid Cali Khamenei Musawi Khamenei. Magaciisa saxda waa Sayid Cali Xussein Musawi Khamenei. Khumeyni iyo Khamenei ay kala yihiin, dadka waa isku qaldan badanaa. Ninkan wuxuu wadanka xukunkiisa qabtay oo noqday ninka ugu sarreeyo 1989-kii, waana markii uu dhintay ninka asaga ka horreeyey ee loo yaqiino Ayatullah. Ninkan waa murshidka wadanka ugu sarreeya, jagooyin fara badanna wadanka wuu kasoo qabtay. Waxaana lagu tiriyaa in uu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan siyaasadda wadanka Iiraan, gobolka ama mandiqada Bariga Dhexena saameyn aad u weyn ku leh. Waayo ninkan waxa uu aasaasay faracyo fara badan oo Iiraan u dagaalama, masaalixdeedana u ilaaliya, halka Mareykanka iyo reer galbeedka iyaga saldhigyo ay adduunyada ku leeyihiin. Isaga wuxuu samaystay dad isaga u adeego oo wukala loo yaqaano, wukalaa u Iiraan. Iiraan ayay wukala u yihiin. Ninkan fikradda lagu aasaasay, ninkan waxaa la sheegaa inuu kamid yahay dadkii keenay fikraddan in la aasaaso faracyo sida Suuriya oo kale laga aasaaso, Libiya, cafwan, Suuriya, Yaman, Ciraaq, Lubnaan, meelahaas in laga aasaaso. Suuriya oo kale hadda masalan haddaan faahfaahino, waxaa u joogay niman isaga taabacsan oo xukunkaba hayay, ninkii Calawiga xukunka laga riday, Bashaar al Asad. Xisbullahna waa joogtay oo qidaa ama taageero ama garab siinaysay Bashaar al Asad inay xukunka ku hayaan. Lubnaan oo kale waxaa u joogta nimankan la yirahdo Xisbullah. Yaman oo kale waxaa u jooga Xuuthiyiinta u jooga. Ciraaq oo kale waxaa u jooga Xashd Shacbi oo hogaaminaya Muqtada as-Sadri. Marka dhammaan intaas oo wadan aan kasoo hadalno, ururadaas ka jiro, fikir ahaan waxay hoos imaanayeen Iiraan. Taageero iyo maalgelina ayada ayaa siinaysay oo hubka iyo dhinac walba ka taageeraysa. Marka ninkan wuxuu kamid yahay marka dadkii fikraddaas keenay oo wax ka aasaasay. Ninkan waxaa la tilmaamaa inuu yahay nin aad u saameyn badan. Wuxuu dhashay sanadkii 1939-kii Mashhad, magaalo la yiraahdo oo kamid ah Iiraan ayuu ku dhashay. Wuxuu bartay culumta diiniga intuu yaraa, wuxuuna noqday nin caalim ah dhinaca shiicada marka loo fiiriyo fikir ahaan. Culimmadii shiicada ee waqtigaas jiray magaaladaas Qum magaalada la yiraahdo ka jirayna wax ayuu kasoo bartay, cilmiga diiniga ayuu kasoo bartay. Culimadii halkaas deganeedna wuxuu u noqday arday, ayuu kamid ahaa ardaydii wax ka bartay culimadaas. Diraasadii diiniga ahaa wuxuu fahmay diinta iyo siyaasadda, waxayna sabab u noqotay markii dambe aa layiri in nidaamka Iiraan ka jira uu wax ka aasaaso. Oo thawradii markay kacdayba dad waxay ahaayeen ajanda iyo ahdaaf iyo fikir leh, waayo wuxuu kusoo barbaraa waxay diin iyo siyaasad Oo wada socda. Waayo, waxaa la sheegaa in kacdoonadii ka dhacay wadamada Carabta markii dagaalka labaad adduunka laga soo baxay, waxaa kamid ahaa Jamaal Cabdinaasir oo Masar qabsaday. Waxaa la sheegaa in uu aad ugu ta'athuray oo saameyn ugu yeeshay. Marka shakhsiyaddaas waa shakhsiyad thawri ah waaye. Shakhsiyadda ninkan shakhsiyad thawri ah waaye, waa shakhsiyad kacdoon waaye oo kacdoon kusoo barbaaray ilaa iyo xukunka uu ka yimaado. Ninkii asaga ka horreeyana aad u aaminsanaa ninkan, aad u aaminsanaa oo aad muxuu ahaa oo niyadda ugu hayay, taageero fara badanna u hayay, kalsoonina oo u siiyey. Bii'a diini ayuu kusoo barbaaray shakhsiyaddiisa, wuxuuna noqday nin saameyn badan yeesha oo malaayiin Iiraaniyiin ah saameeya ayuu noqday ninkan. Ninkan wuxuu ahaa nin siyaasiya, xukunkii Shaah kasoo horjeeday, kacdoono badan oo intii aan xukunka Shaah laga tuurin, Maxamed Rida Shaah Bahlawi intaan xukunka laga tuurin, kacdoonadaas ayuu ka qayb qaatay. Kacdoono badan iyo ixtijaajaad ayuu sameeyey. Waxaa marka dhacday in sidaas darteeda kacdoonadaas oo waday iyo siyaasaddii uu ku jiray iyo diiditaanka oo diidanaa xukunka cilmaaniga ahaa Maxamed Rida Shaah Bahlawi oo hogaaminayay, in ay sabab u noqotay in la xiro. Taasoo marka waxay ka dhigtay marka xiritaankii la xiray nin mucaarad ah oo xukunka boqortooyada ee Maxamed Rida Shaah Bahlawi xukunkiisa mucaarad ku ah ayaa loo arkay. Markaas ayuu soo caanbaxay. Thawradii markay dhacday marka 1979-kii, wuxuu noqday ninkii ugu weynaa ama dadkii ugu waaweynaa ee taageera thawradii oo hogaaminayay Ayatullahi Khomeini. Ayatullahi Khomeini waxaa la sheegaa inuu ahaa mucaaradka bannaan jooga ah. Wuxuu ka yimid wadanka Faransiiska. Faransiiska ayuu kasoo duulay markii thawradii ay dhacday oo xukunkii Shaah la riday. Kadibna xukunkii sidaas ayuu ku qabsaday Ayatullahi Khomeini. Ninkan marka Cali Khomeini isaga qayb wuxuu ka noqday nidaamkii uu dhisay Ayatullahi Khomeini. Sidaas ayay marka kusoo bilaabatay siyaasadda meeshuu kasoo galay. Wuxuu qabtay bosishano ama manaasib waaweyn thawradda markay dhacday. Majliska khubrada ayuu madax ka noqday ama qayb ka mid uu noqday. Mu'asasada nidaamka ugu sareysa ama golaha kacaanka sare wax loo yaqaano ayuu ku biiray oo ka mid noqday. Ilaa markii dambe wuxuu ahaa lagu tilmaamay in isagoo dhalinyaro ah, 30 jir ah, uu qayb ka noqdo thawradii markaas jirtay, taasoo masiirka wadanka Iiraan wax ka bedeshay. Yacni waxyaabaha oo waxay kamid tahay asagoo sodomeeye ah, soddomaadka ku jira, inuu oo markaas nin dhalinyaro ahba oo xataa 40-ka aan gaarin inuu qayb ka noqdo thawradii markaas wadankiisa ka dhalatay. Waxaana keentay oo saameysay fikirkii diiniga ahaa oo ay culimadii kasoo akhristay. Walidaalika waxyaabaha oo cajiibka leh oo aan ka faa'iido inaan ka faa'iidaysan waxaa kamid ah diinta iyo siyaasadda way is saameynayaan, labadooda lama kala saari karo. Qofka ma dhihi karo diin bisaan ku dhaqmaa. Diintii waa in ay maamulka gashaa, waa inay siyaasadda gashaa, laakiin waa inay noqotaa diin aan dadka lagu dulminin, ay noqoto diin wax lagu dhisayo, ama siyaasad aan dadka lagu dulminin ay noqoto siyaasad wax lagu dhisayo. Intaas kadib ninkan wuxuu noqday madaxweynaha wadanka Iiraan. Iiraan dadka madaxda kasoo noqdo darajo darajo ayay kala leeyihiin. Ninka ugu sareeya waxaa la yidhahdaa murshid, ninka kusoo xiga waa madaxweynaha, laakiin hawsha iyo maamulka ugu dambeeya, go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale ninka murshidka ah. Ninka murshidka ayaga agtooda wuxuu ka yahay waa nin darajo gaaray, darajo fikirka, yani nidaamka Shiiciga oo Jacfariga oo wax maamulo. Ninka darajada murshid gaara waa ninka ay tahay in talada isaga laga qaato, waa ninka ay tahay inuu isaga wax maamulo, waa ninka ay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin macsuum ah oo dembi uusan gelaynin. Subxaan Allah, bini aadam waa macsuum, dembi waa galaa, qasab waaye, laakiin iyaga say ka aaminsan yihiin waaye. Ninkan marka wuxuu soo noqday madaxweynihii waddankuu soo noqday, kadibna wuxuu soo noqday murshid. Murshidka waa marka ninka ugu sarreeya waaye oo hogaanka waddanka qabta, waana hadda markii la dilay xukunkii uu hadda uu hayay. Wuxuu soo qabtay marka madaxweynaha waddanka uu soo noqday sanadkii 1981 ilaa 89-kii. Markii uu dhimanayo Ayatullahi Khomeini, isaga madaxweyne waaye. Kadib marka kor usoo dalacay darajadan, wuxuu soo gaaray ah in uu noqdo murshid.
Wuxuu xoogga saaray intuu murshidka uu noqday inuu ciidanka hoggaankiisa qabto, ciidanka uu dhiso. Waxaa la sheegaa inuu yahay ninka amray in Iiraan wadan buurale eh waaye taariikhda sida akhrisaan. Wadankan buuraha leh waa ninkan waxaa leeyahay ninka amray in la dhiso qiyaadaad caskariya, maraakis hogaamineed oo ciidanka militariga ay leeyihiin, kuwaasoo laga dhex dhisayo buuraha hoostooda si madaafiicda iyo sawaariikhda iyo gantaalada ridada dheer loogu qariyo. Waana fikir guuleystay runtii ninkan u fakaraya, macnaha saameyn weyn uu yeeshay marka siyaasadeed oo mid gudaha iyo mid banaanka ah. Wuxuu gacanta ku qabtay iclaamkii, wuxuu gacanta ku qabtay muasasaadkii diiniga ahaa, wuxuu gacanta ku qabtay isaga oo si toos u hoos imaanaya ciidamada thawrada, gaar ahaan ciidamada qalabka casriga ah ku hubeysan, ciidamada qalabka sida. Wuxuu marka noqday nin qaraaraadka iyo go'aamada ugu waaweyn ee Iiraan isaga gaara, hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha, hadday tahay midda cilaaqaadka dowladaha kale lala yeelanayo. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid a mufaawadaadkii iyo wadahadaladii oo aadka u adkaa oo ay la galeen Mareykanka markii uu madaxweyne Obama madaxweynaha ka ahaa Mareykanka, oo looga hadlayay nuclearka wadanka Iiraan. Marka ninkan waa nin marjac ah, waa nin loo soo laabto. Wax walbo go'aana iskama gaari karo madaxweynaha, iskama gaari karo ninka mufaawadaadka uu galayo isaga uu idmaday, iskama gaari karaan dadka kale ee madaxda isaga ka hooseeya. Waa in marjic uu noqdaa, waa inay kula soo noqdaan marka wixii negative iyo positive, wixii markaas ama wax lagu daray ama wax laga dhimayo. Waxaa meesha ugu muhiimsan hadda oo mufaawadaadkan sheekadiis hadda aan ku keennay, siyaasadihii intuu xukunka joogay dhacay waxaa kamid a malafka nuclearka, feelka nuclearka ee Iiraan. Waayo Iiraan nuclearkeeda wuxuu kasoo bilowdaa la sheegaa 1990-aadkii. Iiraan waxay ku fakartay inay nuclear samaysato markii ay ka warheshay inay Ciraaq nuclear samaysanayso. Walidaalika Ciraaq nuclearkeedii waxaa duqeeyey Israa'iil, Maraykankana waa duqeeyeen, waana la burburiyey. Ciraaq waxaa ka caawinayay in hub nuclear ay samaysato waqtigii Saddam Xuseen uu hogaaminayay. Waayo Saddam Xuseen waxaa xukunka laga riday 2003dii markii Maraykanku ay weerareen Iiraan. Marka wuxuu waagu u baryay markii Maraykanka uu weerar kusoo qaaday Ciraaq. Markaas ayay Iiraan waxay go'aan qaadatay in ay samaysato hub nuclear ah oo ay dhici karto in ayadana saas loo weeraro. Waana waxa hadda Iiraan ku socdo, waa weerarka hadda ku socdo oo maanta 2026-ka aan marayno, oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka shirayaan: ma ciidamo luga u dirnaa, ma nuclear ku garaacnaa, ma duqeyntaan kusii wadnaa, ma nidaamka meesha jiraan ka ridnaa? Iiraan markaas ay go'aan qaadatay in hub nuclear ay samaysato. Hubkan nuclearka marka waa Cali Khamenei waa ninka qaatay mowqifka ah in awood adduunka oo soo faragelin karta ama ka hadli karta nuclearka Iiraan inaysan jirin. Iiraan nuclear way samaysanaysaa, way samaysanaysaa, way samaysanaysaa. Isaga sidaas oo ku adkaystay, mowqifkaas ayuuna ka qaatay. Wuxuuna noqday nin xagjir ah markay timaado Israa'iil iyo Maraykan. Siyaasadaha gobolka uu kula tacaamulayay waxaa la sheegaa in ninkaas wadamo badan oo muslimiin inuu gubay, oo kamid tahay Ciraaq, kamid tahay Suuriya, kamid tahay Lubnaan, ay kamid tahay Yemen. Wadamadaas dadkoodina oo barakiciyey, holac iyo dabna oo ku shiday, bal saameyn uu ku yeeshay dhinaca Sacuudiga markii ay Xuuthiyiintu ay sawaariikh iyo gantaalo ay ku garaaceen Sacuudiga. Gantaaladaas iyo sawaariikhdaas ay ku garaacayeen Sacuudigana waxay kasoo helayeen Iiraan ayay kasoo helayeen oo ay kasoo qaadanayeen, oo ay teknolojiyadaas Iiraan ayaa haysatay oo markaas soo siinaysay. Ayagana waxay ku weerarayeen Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ee dhaqaalaha haysto. Marka isaga wuxuu kamid yahay dadkii abuuray fikradda ah mixwar almuqaawama, axis of resilience, ama kooxaha wax iska caabinta. Kooxahaas wax iska caabinta oo ka amar qaadanaya, marjicna ay u tahay Iiraan, isaga ayaana si toos ay u hoostagayeen. Cilaaqadaha Maraykanka iyo reer galbeedka ula lahaa mar walba waxay ahaayeen mar kuwo muxuu ahaa saameyn ay ka jirtay, oo marna ay fiicnaanaysay, marna ay soo halaabaysay. Waxyaabihii ay ugu fiicneed waa markii Obama heshiiska uu la galay. Heshiiskaasna waxaa buriyey Trump markuu imaaday 2017 termkiisii hore. Markaas ayuu buriyey oo ka laabtay in Iiraan muxuu ahaa cunaqabateynta laga qaadana lagu celiyo, heshiiskii nuclearka ee lala galana looga baxo. Markaas ujeedka wuxuu ahaa in Iiraan Waqti kamid a ama fatra ama zaman kamid a waqtiyada oo 10 sano ilaa 15 sano ilaa 20 sano heshiis lagula galay in nuclear inaysan hormarin oo aysan bacrimin. Markaasna waxaa hogaaminayay oo dabada ka riixayay Netanyahu. Netanyahuna ujeedkiisa isaga waxay ahayd in Iiraan muxuu ahaa laga dhigo dowlad aan isdifaaci karin, dowlad hoos timaada reer galbeedka iyo maamulka reer galbeedka oo ka rabo Bariga Dhexe inuu noqdo. Laakiin ninkan Cali Khamenei isaga ayaa diiday, go'aana ku qaatay marka inuu muxuu ahaa hubka nuclearka ah lasii wado, lana sii horumariyo. Waxaana la aaminsan yahay Iiraan dhiiranaantan iyo muxuu adkeysashadan iyo sidaan ay muxuu ahaa isu qallajinayso, waxaa la aaminsan yahay in hub nuclear ama hub biology inay haysato oo ay already ay samaysatay. Marka suuragal miyaa in ninkan hadda laga dilay oo kale Iiraan ay soo hesho oo muxuu ama nin u dhigma inuu hogaanka u qabto? Haddaan sii soconno shakhsiyadiisa ninkan si guud, sifaadka uu lahaa ninkan wuxuu ahaa nin muxaafid ah sida dadkay u arkayeen. Wuxuu ahaa nin muxaafida, nin ad adag, nin muxuu ahaa saameyn xoog leh ku yeeshay si qoto dheer shacabka reer Iiraan. Gudaha waxaa looga arkayay nin dadkiisa ay taageersan yihiin, mukhlis ay u yihiin nidaamka. Mucaaradadana waxay ahaayeen kuwo dhaliilayay hogaankiisa, laakiin isagu uma aabayeeleen, hore ayuu u socday. Dadka Shiicada ah ee ku nool Bariga Dhexe waxa iyo adduunkaba waxyaabaha mideeyay hadda waxaa kamid a ninkaas oo ahaa nin diimeedka ah ee laga dilay. Waxay noqotay wax mideysay dhammaan dadkii Iiraan, Iiraaniyiinta ah iyo Shiicadii Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa loo arkay banaanka dadka jooga waxay u arkayaan ninkaas nin muxuu ahaa iclaamka adduunka iyo meediyaha isku soo bandhiga inuusan ahayn. Wuxuu ahaa nin isqariya badanaa oo idaacadaha adduunka iyo meediyaha iska qariya oo ka dhuunta oo aan wax badan oo xog ah aysan ka helin meediyaha, ama aan ahayn nin meediyaha imaada oo ku mashquula inuusan ahayn ninkaas, oo ama haddii kale wareysyo bixiya ama xaflado waaweyn ka qayb gala, ilaa ma waxyaabaha ay soo duubaan idaacadaha oo wadanka Iiraan maahane. Markaan waxaan soo gaarnay marka gabagabadii barnaamijka. Xalaqadan intaas ayaan ku ekeenaynaa oon kusoo gaabinaynaa. Iiraan ma heli doontaa hogaamiyihii Mareykanka iyo Israa'iil ay ka dileen oo kale, mase noqon doontaa Iiraan wadan horumarsan oo hogaanka hadda ay haysato uu ka dhigo Iiraan wadan awood leh oo awoodda ay u leedahay in ay iska caabin karto reer galbeedka iyo Israa'iilna ay noqon doonto mid hore usii socoto, mase waxay noqon doontaa Iiraan wadan burbura oo baabaa oo taariikhdana ka baxa sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Liibiya iyo Soomaaliya iyo Suudan iyo Yemen u burbureen, taariikhdana ay uga baxeen oo hadda ay adag tahay ilaa iyo hadda in ay dowladnimadoodii ay soo ceshtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.